Do you think anoo Rasmi Reys ah haddii ciwaankayga la xiro sheegtay, haddii aniga la jarjaraayo, hadda anaa go-aankayga ka laabanayo? Teeda kale, Farmaajo u baxay, Ilaahay nabadaa ku geeya meeshiisa.
Xoog weynta Farmaajo, wallaahi filim waxaa noo shideen oo cabsi cabsi ah aa noo shideen koodhe ya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaato, shacabkayga Soomaaliyeed ee qaaliga ah. Qofku markuu social media ku jiro, baraha bulshada, markaa video soo duubaysid, waa inaad idin dhahnaa marka shacabkeena qaaliga ah, jamaahiirta meel walba dunida a ka joogtaan, aad iyo aad baa idiin salaameynaa. Qiime iyo sharaf iyo ixtiraam baa agtanada ku leedihiin. De channelkana subscribe noo saara, muuqaalkana like inoo saar, wixii taliya tusaalena qaybta commentiga nagula soo wadaag. Intaas waa milgaha iyo qiimaha iyo sharafta agtiina aan ku leenahay. Ka badanna laabta ayaa idinkugu henaa in halkaa la idinka soo maro mooge. Xaaladda ma sahlana. Sheekada maslaxa inaan ku galno waa maslaxa inaan ku galno waaye. Filimaan cabsi cabsiyaa noo shideen, naga raali noqda wixii qadaf ah oo erey oo afkanaga ka soo baxo oo naga dhaca. Aad iyo aad. Sida aad la socotaan, muuqaalkan midkii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay walaasheen Wiilo oo runtii gabar Soomaaliyeed ahayd oo baraha bulshada aada looga yaqaan, dad fara badan oo Soomaaliyeedna aada ugu xiran yihiin. Washamsidii lagu qaaday baan muuqaalkan kii ka horreeyey idinkula soo wadaagay. Ilaahay amarkiis, muuqaalkaas oo malaha dhowr saacadood yaal, 4 saac miya 5 saac yaal, hal mar baa la iisoo diray muuqaalkuna aan ku baraarugay Rasmi Reys oo dhehayso maxaa la iga bedeli karaa. Dib markaan usii raacay, mise akoonkeedii TikToka hawada ayuu ka maqan yahay. Marka waxaan taaganahay jamaahiirta iyo xoog weyntu filimaan cabsi cabsiya noo shideene, qaybta maslaxada aan wada fiirino.
Dadkan camalaa isku jiro kulahaa macsankor Farmaajo maxaa uga soo horjeesatee? Do you think anoo Rasmi Reys ah haddii ciwaankayga la xiro sheegtay, haddii aniga la jarjaraayo, hadda anaa go-aankayga ka laabanayo? Teeda kale, Farmaajo waa nin madaxweyne Soomaali dhan uu ahaa, waqtigiisaa dhammaaday, wuu baxay. Nin kale waxaa imaaday madaxweyne noohoona xukuumadaan taageera, fikirkayga xora uu ahaa. Farmaajo wuu baxay, Ilaahay nabadaa ku geeya meeshiisa. Hadduu soo laabtana waa arkayna, waa taageeraynaa. Laakiin hadda Xasan Sheekha madaxweyne iyo asagaa taageera, habeenaan taageera, maalina taageera. Maxaa iga bedeli kartiin? Teeda kale, TikTok 700,000 oo socdaa follow garayseen. Ma ani magaceygaad ma aad ayaad xirteen? Ma ani magaceygaad xirteen? No, semberi Rasmi Rasmi le waay. Waxaa iga bedeli kartiin ma jirto. Farmaajo madaxweynuhu iyaha uu dhacay, anaguna jecel Xasan Sheekhna anagoo jecelaa soo dhaweynaa. Igu nici laheeda, igu jeclaan laheeda, aday ku taala, sister ama.
Horta Soomaali waxay tirahdaa nin walba oo hooyadaa guursada adeer buu kuu yahay. Ninkii hooyadaa guursado adeer buu kuu yahay. Madaxweynihii imaado madaxweynuhu buu noo wada yahay. Rasmi Rees keligeed maahane, Soomaaliya o dhan buu u wada yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la jeclaa, dadka o dhan baa wada jeclaa. Waxaa keenayo maanta in dad fara badan seefaha loo listo waa un jacayl uu qalbiyada dadka Soomaaliyeed ku abuurtay. Xumaan kale ma jirto. Rasmi Rees intaasoo muddo ah ayay social media ku jirtay, ma arkin qof mucaaradayo ama caaynayo ama aflagaadeynayo. Si gooniya waxay isu qabsadeen anigu ma sheegayo, laakiin qof ataagareynaya oo ama rag ah ama dad isu bahaystay ah ama lasoo weeraray akoonadeeda weli ma arkin. Waa kii iigu horreeyo aan arko. Runtiina waan ka xumahay in akoonkeeda la xiro, laakiin ereyga ay ka sheegtay Farmaajo ama ay tiri anigu ma aanan maqlin mana arkin, kuma dambaabi karo. Jamaahiirta xoogweynta waxaan leeyahay ayagana raalli ahaada. Qofku adinkunbuu wax idinku yahay. Maanta qofka Soomaaliga ah ee baraha bulshada ku jira, ama milyan ha gaaro ama 10,000 ha gaare, maanta idinku wax idinku yahay. Qofka Soomaaliga ee kale unbuu wax ku yaho, magac ku leeyahay. Idinkana qofkan Soomaaliga ah ee maanta social media heerka ka gaara oo dunida laga aqoonsado ama calaamadda tigta la siiya, waa magaca Soomaaliyeed unbaa lagu siiyey oo waa qof idinka idin matela. Maanta qofka Soomaaliga ah ee macnaha la siinaya abaalmarinada ay muteysteen la siinayo, ama sanadla ha ahaato ama wax kale ha ahaato, ee la siinayo magaca Soomaaliga lagu siinayo, waxa uu matelo waa dad Soomaaliyeed ayuu matelaa bay ka dhigan tahay. Waa arrin hadda fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed oo laleeyahay macnaha waa fanaan Soomaaliyeed oo wuxuu noqday fanaanka sanadka, fanaaniin la dhahayo waa aragteen soo maha. Gabdho Soomaaliyeed oo ayagana sidoo kale noqday youtuberka ugu fiican sanadka waa aragteen soo maha. Aad iyo aad magaciinuu qofkani wax ku yahay, isaguna guulaha uu soo hoyiyo.
Magaca Soomaaliyeed buu kusoo hoyeyey oo halkaasuu ku taagan yahay. Soo marka bal xoog weynay idinkuna waxaan idin dhihi lahaa, bal bahasha noo tartiibiya. Rasmi Reys marka arrintaas ku dhacday aad baan runtii oga xumahay. Waxaan leeyahay dhib ma laha, insha Allah. Haddii akoonkaa la soo celin karana, kolley dacwadihii wuxuun halasa sameeyo oo akoonkaa qaabkii gabdhihii hore looga xiro oo kale. Dee Huda Amuun hadda kahor mar baa akoonkeeda la balowgareeya umalaynaa, ayadana gabar kale sidoo kale, gabadhii ayadana Muqdisho joogtay sidoo kale, gabdho badan baa laga xirxiray, laakiin akoonadii dib loogu soo celiya. Waxaan rajeynayaa in bal akoonkeeda dib loogu soo celin doono. Midda kale, madaxweynahan xilka haddii laga qaado ama uu waqtigiisu dhammaado, horta bulsho badan oo Soomaaliyeed baa jecleed oo ku tiirsaneed oo runtii ilaa iyo haddeertaan qalbiyadooda uu kasii guuxaya. Ayadoon la aflagaadiin oo erey xun aan la dhihin baa waxa fiican un in la yidhaahdo: "Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, waa ku mahadsan tahay 5-tii sannadood ee xukunka aan noo heysay, wixii aan noo qabatay waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaleeto aan soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub ee haddeertaan lasoo magacaabay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud." Waa inaad balance gareysaa tahaniyadda iyo sagootinta labadaba, waa inaad balance gareysaa, laakiin inaad ku digato ama erey qadafa aa ku tiraahdo xoogaha ma wanaagsana. Anoon rasmiba uga jeedin, si guud baan u hadlayaa. Walaashay Rasmi Reys arrinteeda markaa halkaa uga baxo, maxay ahayto, Baabajey arrintiisa markaa usoo laabto. Baabajey muuqaalka uu saa ka soo duubay waa arkay, waan daawaday, maasha Allah. Wuu ka gubtay, wuu ka xumaaday. Walaashayn Wiilo hadalka ka soo baxay aad buu uga xumaaday. Dabcan keligiis maahan, Soomaaliya o dhan baa ka wada xumaatay. Markiiba waxaa loo gudiyey arrin qabiil oo waxaa la yidhi gabadhaas waa qabiilaysato, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Baabajey marka aniga hadalkiisa 99% anoo tix raacay oo dhahayo shacabkaas Soomaaliyeed ayuu qancinayaa, waxyaalo qaldana way ku jireen oo bani aadamku sidiisaba qofku markuu video duubayo xanaaq ka kenya, confuse garoobiya, waxun baa ka keeni kara xanaaqa, waxun baa ka qaldami karaa. Ereyada ah "marka horeba dhib baan kugu qabay" iyo "adigoo marka horeba jeer u eg" iyo "qaylidaada dhagaha iga wareerisay" iyo "xumaantaada dadka maanta tusayaa" iyo "shaksiyad malihid" iyo "meel aad ka wanaagsan tahay ma laha, meel aad ku fiican tahay, meel aad ku fiican tahay ma jirto" iyo "wallaahi bilaahi tallaahi inaanan dib dambe aniga adil isku keen arkaynin" iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, erey qof weyn ka soo baxa ma aha. Marka aniga Cabdulaahi ahaan ra'yigayga ka hadla wax, waayo markii adiga aad canaanatay gabadha, waxaa sheegtay telefonka inay kaa qaban wayday, waabaad canaanatay. Waa gabar Soomaaliyeed oo barnaamijyadan aad isla soo duubi jirteen oo macnaha aad barnaamijyo wada samaysan jirteen oo dad youtubera wada ahaa, si qaasana isku yaqaan, safaro wada galay. Macnaha in heerka intaa la eg hal mar inaad 90 degree saa u wareegto horta ma habbooneen. Waxay ahayd maadaama ayaduna ay raaligelin bixisay. Aniga laftarkeyga markaan ka hadlayay waxaan idhi gabadhan raaligelin bay bixisay, anigana raalli ahaadaan idin dhahaya oo waa idin raali gelinaya. Aniga weligan islamaan aan hadlin, laakiin waa qof aan aqaan oo social media aan ka garanayo, waa gabar Soomaaliyeed. Waa qofka bani aadamkuna qalad waa ka dhici karaa. Aniga laftarkeyga waxaa idhi raalli ahaada oo ka raalli noqda gabadhaas, maadaama marka adigu aad igaga dhoweyd iyada oo close friends ahaydeen, wax wada duubi jirteen, safara aa wada gasheen oo aad ahaydeen dad isdhex galay, waxay ahayd si odaynimo inaa hawshaa ku dhameyso. At least haddii telefon xataa kaa qaban wayday, inaad chance siiso ama aad u tagto gabadhii, u yeerto ama gurigeeda aad ugu tagto, la fariisato, muuqaal soo wada duubtaan, si guud maslaxa guud aad sameyso oo aad dhahdaan: "War gabadhii waa gabadhiini, way naga qaldantay, qalad baa ka dhacay, ka raali noqda," inaad dhahdo oo macnaha si maslaxa ah arrintaa horta inaad u gasho. Aniga Cabdulaahi ahaan waa ila habooneed. Hase ahaatee dee kolley waa laga yaabaa ereyada ay tiri iyo dad fara badan oo sida adiguba aad sheegtay kusoo wacay oo ku yidhi gabadhii aad isku wanaagsanaydeen ereygaasay tiri oo qaldan, way naga wada xanaajisay. Dadka ku yidhi awgeed inuu xanaaqii adigana kula tegay oo ereyadaas ay kaasoo babaxeen waa laga yaabaa. Laakiin inaad dhaarato oo aad tiraahdo "wallaahi bilaahi tallaahi anigii weli inaan dib dambe la isku keen arkeen", xoogaha taana ilama habbooneen. Waa laga yaabaa inuu xanaaq kaa keenay, weli waa kuusii cudur daaraynaa. Marka ereygaas xoogaha ma habbooneen. Jamaahiirta xoog weyntana waxaan leeyahay raalli ahaada, mar kale raalli ahaada 100%. Iyadoonan madaxweyne Farmaajo keliya ahayn baysan wanaagsaneen mas-uul Soomaaliyeed in la aflagaadeeyaba. Qof mas-uul ah oo maanta xukunkii ku haya in la aflagaadeeyaabaa qalad ah.
Oo aan wanaagsaneyn in la aflagaadeeyaa baan wanaagsaneyn. Marka si guud marka waxaan idin leeyahay raalli ahaada, walaashay Rasmi Reysna ka raali noqda oo ka raalli ahaada, wiilana sidoo kale ka raalli ahaada. Baabajeyna waan ka rajeynaynaa muuqaalka uu soo duubay waxyaalihii kaga qaldamay inuu isaga laftirkiisu ka soo laaban doono, waan ka rajeynaynaa. Si guud marka waxaan idin leeyahay jamaahiirta xoog weynta, inta raalli ahaataan baasha dee waxa weye meel adag ha gaarsiinina, sheekada meeshaas adag ha gaarsiinina. Waxa waaye dadku maslaxa iyo walaalnimay isku leeyihiin, waane iyo talay isku leeyihiin. Qofka waa qaldamay, wuxuu ku qaldamayna yaan loo qaban, insha Allahu tacaala. Waxaan waa laga gudbayaa, wixii dhacay xag shaydaan bay ka ahaadeene ka raali noqda, dib dambe u dhici mayso biidn Illahi alkariim. Waana mahadsantihiin, muuqaalkana waa idinku dheereeyey. Intaan kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.